Door wanaagsan, halkan waa KNN, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda u daroon.
Guddiga doorashada madaxweynaha oo kulamo ku leh Muqdisho iyo diiwaangelinta musharaxiinta oo beri bilaabanaysa.
Dowladda Soomaaliya oo codsatay in loo kordhiyo muddada ay soconayso taageerada ay ka hesho hay-adda lacagta dunida ee IMF.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey ee gobolkaasi Gedo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladda Danimark oo caawinaysa kumanaan Soomaali oo ay saameeyeen abaarihii ku dhuftay dowlad deegaanka Soomaalida.
Muran sababi gaaray gacan ka hadal oo dhex maray culammada iyo hoggaanka magaalada Wajeer ee dalka Kenya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladdu askari kale ku dilay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal nooca balaastikada.
Iyo Ruushka oo sheegay inuu burburiyey inta badan hubkii dowladaha reer galbeedka ay siiyeen dowladda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 7da bisha shanaad ee Mey sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka ronaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka socota diyaargarow ku aadan doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku qabanqaabinayaan doorashada madaxweynaha, sidoo kalena loo hirgelin lahaa jadwalka ay dhowaan soo saareen. Dhinaca kale, waxaa socda kulamadii ugu dambeeyey arrintan doorashada ay kaga arrinsanayaan. Berri oo ah 8da bisha Mey ayaa la filayaa inay si rasmi ah u bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ku eg tahay diiwaangelinta 10ka bishan Mey. Sidoo kale 15ka bisha ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, waxaana ka harsan 7 maalmood oo keliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in loo kordhiyo muddada ay soconaysa taageerada ay ka hesho hay-adda lacagta adduunka ee IMF, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Sida maanta lagu qoray wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF inay kordhiso wakhtiga ay u qabatay in xal laga gaaro arrimaha doorashada dalka oo la gaarsiiyo ilaa iyo bisha soo socota ee Agosto. Lori Jermale oo ah madaxa howlgelinta IMF ayaa sheegtay in warqadda ay ka heleen dowladda Soomaaliya looga codsaday in hay-adda muddo 3 bilood ah ay kordhiso wakhtiga taageerada maaliyadeed ee siiso dowladda, taas oo hay-adda ay sheegtay inay jari doonto haddii ay dalka ka dhici weyso doorasho. Warbixinta IMF ka soo baxday bishii Februari ee sanadkan ayaa lagu sheegay in hay-adaha caalamiga ah ay jari doonaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya haddii aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka bisha Mey. Warbixintii Februari ka soo baxday hay-adda IMF ayaa lagu yidhi sanduuqa waxa uu ka digayaa inay dib u dhacdo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, taas oo saameynaysa cusboonaysiinta barnaamijka taageerada miisaaniyadda 3 sano oo ku kacaysa ku dhowaad 4 milyan oo dollar oo halis ugu jirta in la joojiyo. Haweeney u hadashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay in hadda ay ka fikirayaan codsiga kaga yimid dowladda Soomaaliya ee loogu dalbanayo in wakhtiga ay ku kordhiso, taas oo ku micnaysay inay qayb ka tahay inay isfaham dhammaystiran laga gaaro sida ay u wadaan ama ay u wada shaqayn karaan hay-adda iyo xukuumadda Soomaaliya. In siyaasadda isfaham ah la sameyn doono dowladda cusub ee Soomaaliya kadib doorashada madaxweynaha ayay sidoo kale sheegtay. Lori Jermalo kama aysan hadal qorshaha dhabta ah ee IMF iyo waxaa iska beddelay go'aankeedii hore. Wadaxaajoodkan dib u cusboonaysiinta ee barnaamijkan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo IMF ayaa waxaa sidoo kale ku jira qayb ka mid ah in heshiiska laga dhimayo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay oo gaaraya in ka badan 5 bilyan oo dollar.
Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Duufaan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan qaybtooda sida gaarka u tababaran ee Duufaan oo watay gaadiid dagaal ay ka baxeen aroortii hore ee saaki magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoona ku sii jeeday degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Intaasi kadib koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhexda u gashay ciidamadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac uu soo gaaray khasaare kala duwan, hase yeeshee saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in kooxdii Shabaabka ahayd oo weerarka ku soo qaaday ay jab xoogan gaarsiiyeen, islamarkaana ay ka dileen xubno ka tirsanaa kooxdaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in askartooda ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, hase yeeshee ma aysan sheegin wax khasaare intaasi dhaafsan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid aad u xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Laba xidigle Xasan Aadan Maxamuud ayaa sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday, dhankoodan uu soo gaaray askartooda dhaawac fudud. Deegaano ka tirsan gobolka Gedo waxaa mararka qaar ku dagaalama ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, iyadoona gobolkaasi intooda badan ay haystaan ciidamada dowladda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay Maxamed Axmed Othmaan Alhamaadi oo ah safiirka dalka Imaaraadka Carabta. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii deg deg loogu qaban lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa danjiraha Imaaraadka Carabta kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed ee ay dalka ka wadaan iyo sii xoojinta xiriirka labada dal.
War ka soo baxay dowladda Denmark ayaa lagu sheegay inay caawinayso kumanaan Soomaali ah oo ay saameeyeen abaarihii ku dhuftay dowlad deegaanka. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa deegaanka Soomaalida soo gaadhay wafdi heer caalami ah uu hogaaminayo wasiirka horumarinta iyo iskaashiga waddanka Denmark, ninka lagu magacaabo Flemming Moller Monten. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wafdigaani kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday, iyadoo halkaasi sidoo kale uu ku helinayo safarka safiirka u fadhiya waddanka Itoobiya. Ujeedada socdaalka ayaa la sheegay inay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay jawaab degdeg ah ka bixiyaan maalmaha soo socdo. Ugu dambeyn kulanka magaalada ayay ku yeesheen madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay wasiirka. Kulankan ayay sheegeen in laga hadlay sida u dhow ee lagu horumarin karo nolosha bulshada ay daashadeen abaaruhu, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka. Waxayna sheegeen in wafdiga uu booqan doono goobo ay ku nool yihiin bulshada ee barakacisay abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida. Ma ahan markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida kusoo qulqulaan wafuud caalami ah si markaasi usoo indheindheeyaan kaalintoodana oga qaataan dhibka ka jiro deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhanka abaaraha. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Muran sababi gaaray gacanka hadal ayaa dhex mara culimmada iyo hogaanka magaalada Wajeer ee dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya nooga soo diray.
Waxay ahayd dood aad u xooggan oo ku dhowaatay in gacanta la iskula tago, taasi oo ka dhacday fagaaro ku yaala magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kumanaan kun oo qof oo dadka deegaanka ka mid ahna goobjoog ayay u ahaayeen. Waxay dhex martay hoggaanka ismaamulka Wajeer iyo culummada, iyadoo looga doodayay Soomaalida iyo sida hoggaankooda ay ku soo xushaan muddo kooban kadibna ay isla isagii ay uga cawdaan. Sheekh Cabdiwahaab Cismaan oo ka mid ahaa mashaayiikhda ismaamulka Wajeer oo halkaasi ku sugnaa ayaa si lama filaan ah doodan u furay, iyadoo madasha uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, wuxuuna dul istaagay sida Soomaalida hoggaankooda ay ku doortaan, isagoo ku sifeeyey in marka hore qabiil lagu taageero qofka, kaasi oo laga yaabo xitaa in awood hogaamineed uusan lahayn, go'aan uusan qaadan karin, bulshada uusan u adeegi karin, Kadibna dad dano dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed kale ay ku hagoogtaan oo ay ka difaacaan dadka intooda kale.
Talaxumo, talaxumo waxaa la yidhi jiilaal daba dheeraadina waa ka xunta. Abaartii la soo marood ogeydeen waxaa ka xun bahasha talaxumada la yidhaah oo nahaysa maanta, taasaa abaar ka daran. Talaxumadaasna waa maxay? Ninaa la dooranaa markii la yidhaah waa isku dhex yaacaynaa, waa isku dardarsamaynaa, boqol balaayaan sheegaynaa, waa isxamanaynaa, waa iscaynaynaa, waxaan jirinaan akhrinaynaa, maqaaraan keenaynaa, maqaara aan waxba loo dhiiban karin, go'aan aan gaaraynin. War ninka madaxda waa inuu go'aan gaari karo. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Soo ma kasta wuxuu ahaa rasuulka qof go'aan gaaray. Walaa Cumar iyo Abuubakar. Abuubakar wuxuu ahaa go'aan adag ninkii gaaray. Wallaahi inaan la dagaalamayo yidhi ninkii zakada iyo salaadda kala soocay oo saxaabada la yaabaayeen, wardaad laa ilaha illa Allah dhaha see ula dagaalamaysa. Soo ma kasta go'aankaasi adag waa go'aanka uu islaamka ku soo gaaray meeshan maanta uu gaaray. Nin indecisive ah, waxbana go'aan aan gaari karin, maqaar ah oo la kasaayo maqaarnimadiisa, yaa wiil baaroo lagu soo qaadaa oo cid leeyihiin ar ninkaan ha la dhiso bal war ninkaan maxaa dadka ugu lugoynaysa? Waa ogtee dadka maxaa ugu lugoynaya maqaarnimadiisa waa taqaanay.
Dhinaciisa barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa mashaayikhda ku eedeeyey in hadalkooda iyo ficiladooda aysan islahayn oo ay siyaasadda ku dhex milmeen oo loo baahan yahay in bulshada ay diinta u iftiimiyaan, wixii mashaayikhda ay soo jeediyaanna ay qaadan doonaan.
Waa maqalnay maadaama wakhti siyaasa ay tahay, marka waa in maqalnay. Dadweyne way garanayaan ninkii ay dooranayaan sida laga rabo waa la sheegay, laakiin culummada naftooda waxay sheegayeen ayaga naftooda inay ku dhaqdaan ayaa fiican, inay wax noo sheegaan si kalena ay maaragtay ay wax u suubiyaan markay meeshaan ka tagaan. Marka ayaga naftooda hana tuseena jidka fiican oo la qaadayo.
Ugu dambeyn Sheekh Cabdiwahaab Cismaan ayaa ugu baaqay Soomaalida in si wanaagsan ay isaga eegaan qofka ay hoggaanka u dhiibanayaan si berito dhibaato aysan uga wajahin qofkii ay doorteen.
Qofka inuu mas'uuliyaddiisa dareemaayo, mas'uuliyadda mas'uuliyad weyn waaye. Haddaadan ka soo bixi karin ha qabanin, ha qabanin mas'uuliyadda iyada. See lagu garanaa? Waxaan ku soo gebagabaynaa, adigaba fiiri qofka, observation ku samee, hoggaamiyaha eeg, fiiri, indha waa qabtaay, waxna waa taqaanaa, waxaan sheegay kulli adi waa taqaanaa.
Kenya waxaa ka dhici doona bisha 8aad ee sanadkan doorashooyin aad u xasaasi ah, waxaana hadda socda diyaargarow xooggan oo loogu jiro doorashooyinkaas iyo sidii shacabka codkooda ay ugu taageeri lahaayeen qofka wax u qabanaya, iyadoo ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya ay ka socdaan ololo siyaasadeed oo aad u xooggan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahadsanid. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxauu askari kale ku dilay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Allah u naxariisto ee Shuute Cabdulaahi oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka ee ay ka howlgalaa gudaha magaalada Beledweyne ayaa xalay lagu dilay duuleedka deegaanka Ceel Jaale ee magaalada Beledweyne goob fadhiisan u ahayd ciidamada xoogga dalka. Dilka askariga ayaa waxaa ka dambeeyey askari kale oo ay ku wada sugnaayeen goobta fariisinta u ahayd ciidamada dowladda ee ku taala deegaanka Ceel Jaale ee duuleedka magaalada Beledweyne. Askariga dilka geysta ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne, inkastoo aan la ogaanin sababta uu dilka u dhacay. Laamaha amniga magaalada Beledweyne sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa weli ka hadlin dilka loo geystay askariga ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ma aan markii ugu horreysay askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dil u geysto askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa sheegay in uu burburiyey inta badan hubkii dowladaha reer galbeedka ay siiyeen dowladda Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda dagaalka duqeyn ay ku burburiyeen agab ciidamo oo Mareykanka iyo Yurub ay geeyeen dalkaasi Ukraine. Warkani waxaa lagu sheegay in qalabkani militariga oo ku kaydsanaa xero ku taala Gobolka Kharkiv ee la bartilmaameysaday. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in waa sanaadiiqda ciidamada ee dowladda Yurub iyo Mareykanka ay geeyeen dalka Ukraine ay ku jireen gantaalo, taangiyo iyo kuwa diyaaradaha lagula dagaalamo. Badankood waxa ay dowladda Ruushka sheegtay in laga keenay Mareykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka. Warbaahinta Ruushka waxa ay sidoo kale sheegtay in xalay oo keliya Ruushka ay weerar xagga hawada ay ku qaadeen ilaa iyo 18 xero oo ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta mar kale waxa ay tijaabisay gantaal nooca balastikada ah, waxa ayna kusoo beegtay 3 cisho ka hor inta aan la qaban xafladda caleemasaarka madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa baahisay muuqaalka gantaalka oo laga riday xero military oo ku taala bannaanka magaalada caasimadda ah ee Pyongyang. Ujeedka tijaabada gantaalkan dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku sheegtay inuu yahay dholotus iyo diyaargarowga haddii lagu soo duulo. Arbacadii sidan oo kale ayay xukuumadda Pyongyang tijaabisay gantaal nooca qaadi kara madaxyada nucleerka. Dowladaha gobolka ayaa cambaariyey tijaabada joogtada ah ee gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhur ood kala socoteen KNN.